Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley. Waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun, hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kaan, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filim ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye. Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera, nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhaweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegeystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidha abagadhaan ahay oo odhan mayno na. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo wuxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yaree caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascaanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascaanood, waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11? 2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdisaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho, waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waayo. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiyo, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala-yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horraysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Hawiye la yidhahda raaligelin ka bixiyaan.
Intay Soomaaliya isugu yeedhaan oo Soomaali ku sabaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan: "Waxaanu idinku samaynay waxaan idin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhawaada caasimadda." Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraa ee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen "unukaa leh", wax laga xishoodo wey, wax la aqbali karana ma aha. Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la yidhaahdo oo siyaasiyan naga soo horjeedo, weligay maalin baan taageeray. Waa maalinta uu calaamatu su-aasha dul saaray inay Muqdisho caasimad sii ahaatee in kale, laakiin laga qaad. Wixii la ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2, hal qodob baa noogu jiray oo ahaa inay caasimadda sii ahaato Muqdisho iyo in kale, in wax layska weydiiyo. Hawiye intaa markaan ku idhaaho oo idhaahdo Soomaalida public apologizena siiya, waxaana idinkama istaahisho, caasimaduna Muqdisho ma sii ahaanayso, idinku haddaad leedihiinna waa la idinka tegaya. Sida muuqatana waa u diyaarsantiin in laydinka tago. Aan idinku daro mid kale. Caasimadda Soomaaliya markay noqotay magaalo Hawiye oo Soomaaliya iskaga tagtay, sidee u ekayd? Maxaa ka dhigteen? Waxay noqotay kayn ka mida kaymaha xayawaanka, oo xayawaanka ka ugu xooga weyni inta kale uu ku cuno. Muuse Suudi, ninka hadda gargariiraya ee 80 jirka ah ee aflagaadeynaya xildhibaanada, waa ninka la yidhi, BBC daa waraysatay, waxaa la yidhi: "50 qofaa Bakaaraha ku dhintay, madaafiicdaadii baana dishay, maxaad ka odhanaysaa?" "Xay ka dheefeen," buu yidhi, "50 baan ka dilay, 500 ay diideen, 500 oo cashuuray ciidankayga u diideen," buu yidhi, "xay ka dheefeen? 50 baan ka dilay." Waxaasay Muqdisho ahayd. Ilaahay inta looga fogaadaa ka dhacday. Muqdisho waa meesha Hawiye uu ku miisaamay. Hawiye unukaa leh, idinkaa leh. Maxay ahayd? Maxay ahayd Muqdisho? Siday u ekayd? Haddiise maanta laydinka tago oo sharciyadda iyo dowladnimadu ay ka tagto, sidee ahaanaysaa? Sidii iyo si ka liidatay noqonaysaa. Nin halyey ismooda iyo tolkii dowlad ma hantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karayaa ma jiro. Puntland fiiriya, 27 sanay jirtaa, lix gobol bay ahayd oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday han qaran leeyihiin, halkaa nimankii ka talinayay caasimadda Soomaaliya maanta layskuma haysteena, tartan baa ku jiri lahayd. Waxaa la odhan lahaa dadka Soomaaliyeed: u soo guura magaalo waasac ah, u soo guura dhul raqiis ah, u soo guura caafimaad free ah, u soo guura dhul raqiis oo kaalaya dhista, ka soo guura meeshan isbaarada, u soo guura magaalo ammaan ah, u soo guura magaalo ballaadhan, u soo guura magaalo laga jecel yahay Soomaali oo Garoowe ah. Maanta lagu dhex abayuusayaa baarlamaanka nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda Puntland oo aan isagu Garoowa ku noqon karin, oo caasimaddii Soomaaliya wax ka sheegaya, meeluu isagu aadana aan haysan. Noo han qaran, noo han qabiil. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeeradaa idinka roon daaqageedaha. Xildhibaanka 27-ka sano dowladda lahaa ee Puntland ka yimi ee Muuse Suudiyoo gariiraya oo xarumihii dowladda degani uu ku dhex abayuusayo Muqdisho oo kabta la dhacayo, wuu isdaahilaa. Dhabanacad baan arkayay oo ka yimi Galguduud oo dadka Muqdisho ka sheeganaya. Xaguu Muqdisho Dhabanacad u soo maray? Waxaa jiray nimaan saaxiibanahay oo reer Hiiraanaba, waagii Xasan soo noqonayay tartankii hore oo ah Xasan Sheekh iyo ayuu wuxuu yidhi waa khalad buu yidhi in nimaan haweehayn Xamar iska sharaxo. Markaasaan waxaan kuhi: "War adigu Xawaadlaadba tahay oo Beledweynaa ka timi oo Daarood baba anagu kuu naqaanaaye, Habar Gidirta iyo Abgaalka isaha noola hadleen," baan ku yidhi. "Saaxiibow, cayaarta ma naga daysid." Ninkaa mahmaha baan ka barta, halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Wuxuu yidhi: "Wacalku hadduu qaangaadh noqdo, cidduu yahay wuu yaqaan. Inaa Xamar maanta iska sharaxdaan waa khalad, Unukaale baa maalintaana socota. Markaa nimanka Hawiye intaa ku idhaaho, aanu soo laabta Daarood. Daaroodku waa laba qaybood. Daaroodka koonfurta dega ee Jubbaland la yidhahdo, Jubbaland Axmed Madoobe baa la yidhahdaa, agency shisheeye weeye. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Ogaadeen, walaa Soomaali midna waxuma hayo. Ninkaasi Ilaahay ummadda ka badbaadiya way leedahay, laakiin kaasi waa masiibo. Maanta Gaarisuu jooga, wuxuu lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Hadda ka hor Deni buu ahaa ninkii lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Kal hore Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Maantana Axmed Madoobe baa Gaarisa ka lahaa Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Ninkaas waa shisheeye. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maanta 2025, 2025, doodii aan soo bilaabay waxa federaalka la yidhahdo maalintii la ansixiyey ee ahayd aan ku gorgortano caasimadda Soomaaliya oo Soomaali aanu yeedhanno ilaa Hargeysa tagtaye oo aan magaalada waasaca ahee gobtu degan tahay ee Garowga la yidhahdo Soomaali kusoo dhawayno, maanta inay ila qaateen. Majeerteen baad necab tahay, Puntland baad necab tahay, wax magaratada halkan igu soo qorta. Maantay ka hadlayaan in Garoowe isu diyaariso caasimadda Soomaaliya. Waase goorma? Waa gooran galay gacan Ogaadeen. Waa goor dadkii reer Garoowe ay ka guureen Garoowe oo ay u guureen Nairobi. Iskadaa Soomaali loogu yeedho oo timaado ah markay siyaasad weyday oo cadaalad weyday Garoowe oo ay han weyday hoteeladeeda five starka ah inay zero maanta ka hooseeyaan. Zero baa la leeyahay Soomaaliha loogu yeedho. Marka ay wax magaratada iyo dadka ehelka aan xukunka u ahayn kuu qabtaan taa weeye. Xaggee geynaa marka caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka qaadnay? Maxaa noo diyaarsan? Nothing, ma jirto. Waa inaan Muqdisho sii joognaa, waa inaan sanka uga daloolnaa Muuse Suudi, waa inuu maalin walba nagu dhexaayaa baarlamaanka, waa inuu nidhahdaa unukaale cushuurteennaa cuntaan kan baa tihiin. Maxaa yeelay cadaabba garaa ii kaday. Haddii nimanka Garoowe ee lixdii gobol 27-ka sano hor fadhiyey ay ka shaqayn lahaayeen qarannimo Soomaaliyeed, ka shaqayn lahaayeen dowlad Soomaaliyeed, u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, diin iyo iimaan iyo akhlaaq niman leh oo islaama ay ahaan lahaayeen, maanta Garowa Soomaaliya isugu iman lahayd. Waxa nagaga dhacaya Muqdishona nagagama dhaceen. Mid baa waxii soo qoraya Maxamuud Hiraab Soodiga ahaa. Maxamuud Hiraab waa ahay, laakiin Maxamuud Hiraab laftiisu waa inuu runtiisa sheego. Calaa kulli xaal, Muqdisho talay u baahan tahay. Nimankaa maanta u badan oo qoriga caaradiisa ku haysta oo xarumihii dowladda waxna degan waxna iibsanayana, waxaa laga rabaa inay kala doortaan Soomaalidu inay lasii joogto Muqdisho oo ay caasimad sii ahaato iyo in looga guuro. Soomaalida kale ee qoladayada Daaroodka la yidhahda horboodana waxaa isweydiin leh, maanta haddii lainoo dhibo xaggee geynanaa bahasha? Wallahi waxaan u malaynayaa Hargeysa inay naga dhex qaadi doonto. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Finally waxaan imanayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa bogaadinayaa, waana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan arrin baa igu soo noqnoqday. Arrinkaa igu soo noqnoqday wax weeyaan, WhatsApp baa laygu soo dirayaa, Messenger baa laygu soo dirayaa laba.